Taban waxaa la oran karaa xalay waxay ka dhacay Israa'iil iyo duqeymihii lala beegsaday, waxaa la oran karaa waxay ahayn dhulgariir.
Aad iyo aad.
Waxa la filaya ma ahayn. Waxaa la beegsaday meelihii ugu muhiimsanaa Israa'iil ay lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaana meelahaas kow ka ah Dimona. Dimona ay ku yaalaan xarumihii nuclearka. Saaruukh halkaas lagu weeraray 4,000 oo kilomitir uu soo jaray. Dabcan Iiraan waxaa loo ogaa sawaariikhda ugu dheer inay gaarayaan 2,000 oo kilomitir. Marka macnaheedu waxaa waaye inay Paris gaari karaan, London gaari karaan, Roma gaari karaan, Berlin gaari karaan, Yurub inay gaari karaan.
Waa hadday yihiin ayaga cidda beegsan.
Waa iyaga haddii yihiin cidda beegsatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan ku falanqeyn doono xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Xalay Iiraan Israel waxa ay ku samaysay wax weyn, iyadoo oo warbaahinta caalamku si weyn u tabiyeen dhacdadii xalay ka dhacday Dimona. Waxaa nagula sugan stuudiyaha RTN Maxamed Cabdi Afey, falanqeeye iyo sidoo kaleeto saxafi arrimaha gobolka Bariga Dhexe ah in badan ku takhasusay, sidoo kaleetana RTN aad ka taqaanaan inuu kasoo muuqdo markii xaaladahan kaleeto ay taagan yihiin. Afey, waa kusoo dhaweynaa marka horeyso. Xalay maxaa dhaca?
Taban waxaa la oran karaa xalay waxay ka dhacay Israa'iil iyo duqeymihii lala beegsaday, waxaa la oran karaa waxay ahayn dhulgariir.
Aad iyo aad.
Waxa la filaya ma ahayn. Waxaa la beegsaday meelihii ugu muhiimsanaa Israa'iil ay lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaana meelahaas kow ka ah Dimona. Dimona ay ku yaalaan xarumihii nuclearka ee Israa'iil. Waxaan ognahay Israa'iil inay tahay wadanka keliya ee Bariga Dhexe ku yaalla ee iska leh yani qumbulad nawiye ama nuclear leh.
Aad iyo aad.
Marka in la beegsado halkaas waxay ka dhigan tahay Iiraan meeshii ay doonto in ay duqeynayso.
Xilligay doontaan ay duqeynayso.
Ay xilligii doontaan ay duqeynayso. Marka duqeyntan iskama imaanay, waxeeda waxaa waaye qaniyo qaniya kaa fujisa.
Aad iyo aad.
Natanz ayaa la duqeeyey shalay, isla tan ayay uga jawaabtay. Hore waxaa loo duqeeyey yani maanta goobta tamarta ee Fariskii koonfureed.
Aad iyo aad.
Xayfa ayay uga jawaabtay. Yani haddii la taataba iyadana qaniyada waa Way ka jawaabaysaa.
Way uga jawaabi.
Marka xalay wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Dhimasho badan baa la sheegaya, dhaawac fara badan ayaa jira. Ilaalada kacanka waxay sheegeen in 73 ay ku dhinteen, 200 ka badan ay ku dhaawacmeen. Laakiin Israa'iil hadda waxay qirinaysaa yani 175 dhaawac inuu jiro. Keliya maaha Dimona, Carad ayaa la duqeeyey oo 20 dhisme ayaa dhulka la dhigay. Waxaa la leeyahay saameynta ay keeneen xataa iskuuladii maanta waa la fasaxay, berito waa fasax.
Aad iyo aad.
Ma jirto waxbarasho.
Netanyahu hadlayna wuxuu dhahay caawa waxay u tahay Israa'iil habeen adag.
Dabcan haa, wuxuu yidhi caawa waxaan marnaa xaalad adag ayay Israa'iil u tahay. Waxaana intaas arrimahan aan yani u wajahaynaa in wujuudkeenna ama yani jiritaankeenna saan ku ilaalin lahayn.
Aan ilaashano.
Xaalad adag ayay u ahayd. Xataa Bin Ghafiir ninka la yidhaahdo ee wasiirka amniga ah, oo nin aad u mayal adag ah, wuxuu booqday goobihii buu booqday, dadkiibaa ku xuma ku kacay oo caynaya oo dhahaya adaa noo keenisaan amni daradan sidan sidan, oo dadkii baa laga celcelinayaaba.
Nin mayal adag
Marka xalay wuxuu soo gaaray wax caadiya ma aha. Dabcan Iiraan waxay adeegsanaysaa waa sawaariikh, maalin maalin kadib sawaariikh casriya yay keenaysaa.
Ay soo
Mar walboo la yidhaahdaba waan ka takhalusnay Iiraan, waa mar walbo iyadana ay sii xoogeysataba.
Aad iyo aad.
Marka xataa yani gantaaladii ka hortegayay difaacayay lakabyadii o dhan buu kasoo gudbay. Waa noocyo cusub, waa noocyo cunquudiya oo firdhaya oo markuu ku dhaco markiiba intaas kubanaan noqonaya, Yeelanaya tobanaan yeelanaya, 8 kilomitr square saameyntiisii ay gaarayaan.
Yeelanaya.
Marka waxa ay ahayd dhacdo aan caadi ahayn ayay ahayd.
Habeen la yaab lahaa.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino Dimona, dad badan laga yaabaa inaysan garanayn maxay tahay meesha sababta.
Dimona horta aslanba waxaa la aasaasay ama nuclearka ay bilowday Israa'iil inay samaysato kontomeeyadii. Waxaana ka caawiyey samaystinkii inay samaystaan dowladda Faransiiska. Laakiin waxaa dhacday 1986dii nin Yahuudiya oo asalkiisa Morocco uu yahay in uu fashiliyey uuna sheegay Israa'iil inay yeelatay nuclear. Dabcan way xukumeen, xabsidaanay ku xukumeen maadaama sirta uu fashiliyey. Waxaa cajiiba iyadoo la ogyahay inay haysato Israa'iil nuclear inaysan qiran inay haystaan.
Aad iyo aad.
Marka waa xarun muhiim ah waaye ayay u tahay. Waa xarun Faransiiskana uu lahaa dhismaheedu uu qayb weyn ka ahaa. Dabcan markii dambena Maraykanka uu taakulinta qayb ka ahaa. Laakiin hadda la ogyahay caalamka ma arkano inay haystaan nuclear ay yihiin. Marka in halkaas lagu tuuro dabcan kuma dhicin, laakiin hareeraheeda ayuu ku dhacay. Macnaheedu waxaa waaye
Xilligan doornoo beegsan karna.
Tallaabo kale haddaad soo qaadaan waan beegsanaa waaye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Markaan fiirino Trump naftirkiisa wuu hadlay, muxuu sheegay?
Trump waad garanaysaa, isaga wiiftihiisa waa soo tuuraya, moogtahay, laakiin wuu kala hadlayaa.
Aad iyo
Xalay wuxuu mar soo qoray, wuxuu yidhi Iiraan waan ka takhalusay khariidada, waan ka tirtirnay caalamka, ciidamadii yani difaacyadooda cirka waan burburinay, kuwii badda waan burburinay, guul weyn baan ka gaarnay. Marka wuxuu u jawaabayay warbaahinta gudaha Maraykanka oo lahaayeen wuu fashilmay.
Aad iyo aad.
Weerarada markay dhaceen wiifto kaluu soo tuuray, wuxuu leeyahay 48 saacadood ayaan u qabanayaa Iiraan inay ku furto Marinka Hormuz, hadday furi weyso goobaheeda tamarta dhulka ayaan la simayaa.
Aad iyo
Shalna isagaa lahaa goobaha tamarta yaa la duqaynin, haddana wuxuu leeyahay goobaha tamarta yaa la duqay. Aniga maba garanayo qaabaan u sheego Trump iyo iyo fariimihiisa.
Aad iyo aad. Dabcan afartiisa saac xataa wax yaraa ka dhiman, maxaa laga filan karaa in uu sameeyo?
Wallahi Wax hortaagan waxaa waaye dhiiquu ku jira ninkan odayga ah. Waxa keliya Maraykanku ka faa'iiday dagaalka ama guulaha ugu waaweyn uu ka gaaro, waxaan oran karnaa inay billions uga khasaareen, in diyaaradiisii shabaxa ee F-35 ay noqotay wax la beegsan karo, in maraakiibtiisa weynaa Abraham Lincoln iyo Gerald Ford ay ka sikadaan ama ka cararaan meeshii goobta dagaalka ka qansadaan, in makshuuf uu noqdo Maraykanka markin awoodiisii, yani in Ayatullahi Alkhameni uu meesha ka saaro Cali Khameni, in Mujtaba Alkhameni uu ku bedelo, in Iiraan ay lacag ka qaadanayso maraakiibta maraysa Hormuz ay maraysa, in shidaalkii Ruushka ee cunaqabatada saarnaa inuu fasaxo, in kii Iiraan uu fasaxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mid qaawan oo banaan yaal camal.
Guulaha ugu waaweyn ee Maraykanku ka gaaro waxaan oran karnaa waa guulahaas waaye.
Aad iyo aad.
Meel uga baxaan haddeertaan ma hor yaallaan. Mar walba is yidhaahdana guul sheego, Iiraan baaba ka khasaysaba.
Wadamada Khaliijka weli ayaga culays saar duqeynaha ku socdaan.
Dabcan culaysyo way ku socdaan, Khaliijka way ku socdaan culaysihiisii. Waa dagaal waxay ku jiraan wax faa'iide ah, dagaal laa naaqata lahum walaa jamal, dagaal aysan shaqo ku lahayn ee qoorta ku jiraanoo dee laa xawla lahum walaa quwa, waxay samayn karaan ma laha.
Ayagana aysan dooran.
Hay taban waxay samayn karaan ma laha.
Aad iyo aad. Markaan fiirino jasiirad ka fog Iiraan oo Hindiya ku taala la weeraray.
Jasiiradda badanta India ku taala ayaa jirto, Gaarsiga la yiraahdo, Britain ayaa iskale, Maraykanka ayaa saldhigya haddeertaan ka samaysta meesha. Dabcan meesha waa xal isweydiinaya yaa weeraray. Iiraan ilaa hadda si rasmi maysa u qiran, bal qaarkood way beeninayaanba inay weerareen. Saaruukh halkaas lagu weeraray 4,000 oo kilomitir uu soo jaray.
Aad iyo aad.
Dabcan Iiraan waxaa loo ogaa sawaariikhda ugu dheer inay gaarayaan 2,000 oo kilomitir.
2000.
Marka micnaheedu waxaa waaye inay Baariis gaari karaan, London gaari karaan, Roma gaari karaan, Berlin gaari karaan, Yurub inay gaari karaan.
Waa hadday yihiin ayaga cidda beegsata.
Waa iyaga haddii yihiin cidda beegsatay. Marka waxaa leeyahay iyaga maahe, waa gacmo kalaa ka dambeeya si Yurub loo tuso in laftooda khatar ay ku jiraan, ay dagaalka ku jiraan.
Ku jiraan oo dagaalkii.
Marka arrinkaasna waa arrin soo cusbanaada weeyaan.
Dabcan waxaa warbaahinta maalmahan hadlaysay in Poland oo kaleeto ay ka baxayso saldhigyada NATO Ciraaq iyo meelahaas. Ayada kuwaas maxaa
Already wayba ka baxeenba, ciidamadu way ka darguraysan, wadamo badan oo Yurub ayaa ka baxaya.
Sababta maxay tahay?
Dabcan waxay dareemayaan in oo maarkin oo xarumahoodii ay khatar ay ku jiraan, in xaaladda Bariga Dhexe meel wanaagsan aysan ku socon, in Trump uu yani qasaya meesha oo qof mabaadi'iisa iyo wuxuu aaminsan yahay qaabka u socday jid iyo jihaatoona nin ah inuusan lahayn ayay og yihiin.
Aan lahayn.
Marka cadaadiskaas jira darteed ay meesha hadda insaxaab uga sameynayaan.
Aad iyo aad. Aan soo gabagabayna mustaqbalka dagaalkan isbuucii afraad oo dabcan sii gelayaa, maxaa la filan karaa?
Wallahi mustaqbalka dagaalka markaan eegno, horta xaaladda xaalad adag waaye. Haddii dagaalka sidii lagu soo gabagabeeyey, guuldarray u tahay Israa'iil iyo Maraykan u tahay. Iiraanna wixii ku dhacay dee guri la dudumiyo, qof la dilaa, waa wax laga kabsan karo waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin cilmigay ku sameeyeen sawaariikhda iyo droniska way haystaan weli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay fashal bay ku tahay. Hadday sii socdaanna waa kulama ay dhiiqa sii galaan. Option kalena waxaa le inay awood ka weyn oo nuclear iyo wax noocaas inay u beeraan, laakiin waxaa waaye xaalad cakiran waaye oo goor ay soo gabagabayso aan la saadali karayn.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynteena kooban aan ku sameynay dagaalka Bariga Dhexe iyo xalay weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Nuux Qardaawi iyo sidoo kaleeto falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo saxafi arrimaha ku takhasusay. Tan iyo kulanti waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Ay.